Kubkoo buuran Barni Afweyn way isla baxaysaayee bogga naasa kuma leh oo waa baaba'doo kale baastooladihii iyo wax ka dhiman baridii weynay Barni Afweyn.
Ragga ma ahan inaad adiga bidixan ka lushaa inaad dadka la hor imaadide.
Keenee bidixlaaha Barni Afweyni daba dhiibato. Ilka Casow, heesaha waxaad u qaaday gabdhaha naqnaqa ah ee maqanaysaa eegey ah, base dabadan mindida ah ayaad heesta u qaaday.
Xikmadna ka raadiya xikmadihii uu ka tagay sayidka asxaabulqubuur.
Sayid Cabdulle Xasan raximahullah dhe gafkaad u geysatayna anaa kaa goynaya, waa ballantaas. Waxaad tiri 70 jir baan ahay, aniguna 20 jir baan ahay baad. 20 jirku gafuur weyna oo gowsa weyna oo af weyna Barni Afweyney. Taalanti baan leeyahay baadna tiri. Taalantigaad leedahay ma barankiga maarish baa? Ha, janaalka Barni Afweyn waa kane baleega. Waa maarish, Afweyn,
Waa maarish, waa Barni Afweyn, waa baranki, waa maarish, waa Barni Afweyn, waa baranki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Markaan dooca soo maro waa dabeecadoodee ha ciyaan, ha ciyaan dameeruhu. Maanta waa dhooqaysanayaa, waxaana rabaa inaan karbaasho, weliba waa continue karbaashkaagu Barni Afweyn. Eegey, karbaashkaagu waa continue. Wuxuu yidhi ina gaada yare maad sii gargaran, maad soo gargaran, guna maada jirin, gacalkaa ku jecel baan haadkaala goyn, ragba weli ismaydan arag. Eegey, warta aniga maalintii ugu kaa horreysay adigoo warsida bishii lixaad 2021-kii, anigoon ku aqoon, adigoo warsida baad soo garaacday. Eegey, oo tiri qurux ku dhiig laalay dhaasaa qorax ku dheel ah. Ilaahayba wuxuu iga dhigay inaan leedahay qorax ku dheel baana, sababtoo hadallada iyo magacyada labka waxaa ku jira orod ku dharig iyo cadceed baacsada iyo dacar iyo eegey, laakiin qurux ku dhiigle marka ay tiri soo kuriigu celi qurux ku dhiig, qurux ku dhiigle ahaa. Maalintaasaan horta ku ogaaday in wax sii yihiin. Indhahay fadhiisan waayey. Rag baa inala joogay meesha oo waxaa weeye qaarkoodna khadka ku jiraan oo qumbacday. Adigoo warsida wixii aad warkii aad siday halka oran maayo, waxba ka sheegi maayo. Waxaasi waa eegey, waa ku mayd garaacayaa, sababtoo ah adigaa lugahaaga god god baad soo gashay, xagga ka oodan oo xagga ka oodan baan kaaga digay oo kuri waan isku soo tuurin, waan isku soo tuurtay. Bal talac talacdaadii eegey, 13 qodob, 13 qodob oo dadigu leeyahay eegey, labeebkuna uu ku qabsado na waa kugu hayaa. Taas wayaan Barni Afweyn kuugu magac daaray. Horaad rag Batuulo ugu bixisay, weligii magacaas afkayga kama soo bixin maanta koru, laakiin adigu Barni Afweyn 13 qodob oo dadiga lagu yaqaan labeebkuna ku qabsadona qodob qodob baan isu dultaagaya. Waxaan ahay iyo nimaan ahay waan kuu digay. Wuxuu yidhi ayuxba turaabkaa ka badan tirana loo daayey, haddana tukaha boobayaa 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsataa buu yidhi. Tiir biraan ahay, war joog, war yuu ku cunin ay dabanaana, war waaba ay dabanaana, war hoy ka joog ay dabanaana, war hawgelin ay dabanaana. Ka hadhi weydaye waa ku haysataa. Cid iga kaa celinaysaana ma jirto, Ilaahay mooyaane aadan iga kaa celinaya ma jirto. Albaab walba oo soo laabay weligeyna waxa aan gacan u qaado eegey qaar kaa horreeyo hodanaa na dhaafay buu yidhi. Eegey, rag adiga kaa sarreeya, adiga labeeb baa tahay yaan taqalalan, adigana wadda dhuxuleed inaan ku mariyo tooba haddaad tiraa xitaa ka daa shacabka hadduu leeyahay ka hadh, ka hadh, waa kugu wadaya. Balaan dhegeysano.
70 jir YouTube ku bilaabay, asaga dhan aad u malaysay rooxaamo inay ku furan yihiinoo ilbaxnimo ay ugu horeysay YouTube. Taalentigiisii uu ku soo koobmay inuu isbitaalada wixii ku umula iyo wixii ku kala taga iyo wixii guryaha isku dagaala inuu reaction ka bixiyo.
Waxaa tiri, wuxuu yidhi awaankii Soomaaliya ninka yidhi waxbaan gani anoo guniya cawn jooga godka lagunaariyo muxuu go-uhu been sheegay.
Waa dhooqaysanayaa maanta, waana kugu jalabutaynayaa. Eegay, waxaa tiri waa 70 jir. Waar hanaqaad baan ahay, hanaqaad, hanaqaad baan ahay. Halye dabinka boodoo hartaan ahay buu yidhi wiilkii yaa shaarubaha kor intuu u miiqay, yaa quwadiisa tijaabinaya. Halye dabinka booda oo hartaan ahay buu yidhi. Maxaad hilinka haysataa? Waa habeen dumay intuu xariga u gooyey. Eegey, hanaqaad baan ahay anugu. Adigu haddaad hagaas tahay, anigu hanaqaad baan ahay niyo. Mid kalena aan kuu sheegay, suugaan Soomaaliyeed baa tiraahda wiil 12 jiray. Ragga berigii hore 12 jirkaa lagu xisaabtami jiray, maantana 35 jir daamanku degeen. Eegey, oo barni afweyna. Eegey, baa waxay leedahay 20 baan jiraa. Waa usoo noqonayaaba 20 jirkaasi. Raggii hore 12 jirkaa lagu xisaabtami jiray, inuu geela soo dhiciyo oo geela raaco, eegey, oo rag iska dhiciyo oo reerka oodo oo martida timaado hilib u loogo oo eegey ragaysana. Wuxuu yihi wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo marti habeen ku soo luntay, hadduu luun ka rogi waayo labala'abka diriireed, hadduu dib u laabi waayo raganimo lidkeed ma leh, kaasi licii ogaad. 12 jir baan anigu ku hana qaaday, 12 jir baan ku hana qaaday. 35 jir anigu kareen marsanaya mayihi. Balada eegey, intaa taasaan kaa odhanaya. Talent baad ka hadashay, wax ummadda Soomaaliyeed anfaca. Qofka bini aadankaa sax iyo khaladba waa leeyi. Marmar kaarayaasheeda waa soo kiciyaa oo saa wax ugu jiidhaa taana ciniyeedan lee. Eegey, oo wax waa qaldami karaan, balse anigu ummadda Soomaaliyeed kaaga wanaagsani, hadday cod noqoto iyo hadday suugaan noqoto iyo hadday hal abuurnimo noqoto iyo hadday wadaniyad noqoto. Barnaamijyada YouTube-ka ku jira malaa 1000 video way gaarayaan baan u malaynaya, haddaan dambi iska ilaaliyo dee, haddaan 800 ba ahayn, 300 ama 400 oo ka mid ah tabarucaad iyo tabayn iyo ummad Soomaaliyeed iyo wanaag iyo dhiirigelin iyo wadaniyad iyo qabshax qabshax baa laga helaya. Eegey, 300 ee kelmadoodaan idhaahdana 150 ka mid ah xigmad iyo murti iyo maahmaah, eegey, ayay dadku ka faa'iidaan. Dad baan af Soomaaliga halkan ka bartay. Balse adiga bal channelka ayaan dul tegayaa. Barni Afweyney, horaad rag batuulo ugu bixis, waa ka istakfurulaysanaya, laakiin Barni Afweyney, bal channelkaaga inay dulkii waa Maarish, waa gabadhaan abtu ahay, ina eedana waa noqon karnaa. Eegey, sida igu maqaalo ah isaan leydadaya baa dhashay gabar Daanishaa dhashay. Halka caqliga iyo farsamada iyo dadnimada, eegey, iyo maskaxda ay ka keentay, eegey, waay waxa igu maqaalaa. Balse channelkaaga waa Maarish Barni Afweyn iyo Baranki. Maarish Barni Afweyn iyo Baranki ila daawo.
Maarish Beautiful la yidhaahdo. Barni Afweyney, talentigaagu mee? Balna tus haad burhaanag. Waa Maarish, waa Barni Afweyn, waa Baranki. Waa Maarish, waa Barni Afweyn, waa Baranki. Maarish Barni Afweyn.
Intaa wax dheer miyaad haysaan? Waa maya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka shirka dumarka badsadaa ka ragguu yaraystaa. Macnaheeduna maaha, eegay, in gabdhuhu waxa weeye ay xun yihiine. Waxa weeye qof walba Ilaahay dariiq iyo nidaam iyo waxbaa Ilaahay u sahlay. Eegay, gabdhaha quruxda, jiljilaaca, qamshax qamshaxda, wanaagga, udugga, waxsiinta, farxadda, qamshax qamshaxda Ilaahay baa noogu nimceeyey. Raggana waxaa loogu talagalay jarakabood iyo meeliska tuur iyo shaqayste iyo xoogsade iyo adke iyo miyo mas-uul baa loogu talagalay. Laakiin haddaad gabdhaha dhex gashay, tii dadnimada raganimadiina waa ka tagtay, tii dumarkana maad gaarin, oo dawacadii socodkeedana ka tagtay, socodkii kalena aan gaarin wey. Qodob qodob baa isu kaa dul taagaya. Eegay, karbaashkuna waa continue, continue.
Waa mucaashaq wareerayo xigmadna ka raadiya xigmadihii uu ka tagay sayidka asxaab qubuurtiina ay ka
Ilaahay ha u naxariista dee. Sayid Cabdulle Xasan waad ku gaftay, xitaa waxaad u quuri weyday inaad tira Allah ha u naxariisto.
20 second ayaad igu soo qaldoontay, balse waxaan kusoo wici doonaa 200 oo jeer. 200 oo jeer markaad isoo wacaysid, islaan hinaasan oo aan naa kale la guursaday maa tahay adig yaa saad iisoo wacaysaa? Waayo gabadha markay masiirto ama ay hinaasan
Wuxuu yidhi ma gabaraan la sheekaysto shukaansadaba keenee barniya oo laafyoonaya, keenee barniya. Aniga iyo adiga, ninka ragga waa ninka guuxa, Eegey, ee sanqadhiisu iyo hadalkiisu dadku ay ku soo jeestaan. Keenee, keenee barniya oo dabada lulaya, eegey, oo qaadaya hadba rucubta naasaha, hadba soo ruxaayo, qosolka ugu rakaadshaa qosol yaa dabada ruxaya oo nikinaya sidii gabdhihii u soconaya. Eegey, jeex baa barniya waa adiga. Maxaa tidhi intaa? Maxaa kuu dheeraa? Ku soco.
Ahan inaad adiga bidixan ka lushaa inaad dadka la hor imaadid.
Keenee bidixla ah oo dabada dhiibtay, barne afweyney. شوف هذا دبرك، الله يهدي، شوف هذا دبرك nigcaarak dabadaadii daawo. Kene kene aha kene aha kene barniya. Wuxuu yidhi ufta dado, ufta dado haddaad maqasho waa awdo dabadaada. Ufta dado haddaad maqasho waa awdo dabadaada. Kene dabada wareejinaya. Allah yakhrab beytak betada carabtu. Eegay, Allah ayo maxaa ka qabsaday? Cosobsaan islahaaye naceebun baa iga raacday. War ka joog, aryuu ku cunin ee daba naana orore libaax ay daba naana orore afkaa dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysaa. Balse waxaad tiri 20 jir baan ahay. 20 jirku gafuur weyna goorma sidan loo go'ay ya. 20 jirku gowsa weyna, 20 jirku af ballaarhana, 20 jirku daamankan aad moodid abaartii daba dheer inaad ka soo doogtay. Wejigaasaa hada shuuf yani wejiga hada 20 sana gaal iyo islaam baan ciidina kaa yeelin. Laakiin dhibka jiraan idiin sheegaya, dadku markay Yurub usoo baxaan oo Maraykanka Yurub iyo duruufo jira awgood, dadku qabiiladay beddeshaan, eegey, oo da'day beddeshaan, sanadkay dhasheen oo magacay beddeshaan. Adiga laakiin barneef weyney, magacii aabbaha iyo hooyadaa kuu bixiyeen Jack Dawson baad la baxday. Yurubna haddaad iman lahayd fuftadaad biin gashan lahayd, shaki kuma jiro. Sababtaa haddeeraan aragnaa dabadaadii oo saa u wareegaysaa, misko isa sunan oo saa u wareegayaan hadda aragnaa. Ninkii jira wuxuu futaxa reexaaji baan ka hay, wax lasoo hadal qaadan maaha. Khara bay taadaa. Eegi, dadka hore waxay jireen khara iyo akhaaqo buus, wax laga sheekeyn kara ma. Laakiin adigu adoo Nairobi jooga ayaad qabiilkaagii bedelatay oo qabiil aadan ahayn ku joogtaa, oo da'daadii bedelatay oo da aadan ahayn ku joogtaa. Continue alaabaha soo socda weeye. Qabiil aan qabiilkaaga ahayn inaad sheegatid haddii dantigaagii, dhiiggaagii iyo dhalashadaadii. Dadku waa labo: qofka biniaadanka ama gacantu fakri ka noqdaa ama qalbigu fakri ka noqdaa. Marka beentii aad YouTube-ka ku haysay, eegey, ayaad TikToka kusoo baxday adoo qabiil kala wataa. Kii aad Nairobi ku joogtay baad TikTok la timi. Hawlahaasina waa soo socdaan. Kamaal, ninkan la yihahdo dhalinyarada ee maalinta dhowato dhooqada lagu hala galay, annagu lilaahi iyo daacad bay naga ahayd, aniga lilaahi iyo daacad bay iga ahayd. Hawshii markii dhammaatay oon soo gebagabeeyeyna, ninkii dhalinyaradaana waa raaligeli wax kuuri, war niyo caf alla iyo misaamax, adna duyuus baa i tiri, anna sixiroolaan ku yiri inaadeer raalli ahow. Madaxiyo majahan qaaday. Gobonnimadayna ku jirtaa, raganimadayna ku jirtaa. Qofka walaalkahay markaa saxaysid, haddii khalad kaa dhaco, ile macallinku waa markuu qur-aankana barayo ama ardayga wax barayo dhegadoo lagu dhuftaa. Haddii nabar iga gaaray ama gacan iga gaadhay, si hoose iyo si dhow iyo si dheer baa waxaan iri saaxiib raalli ahow, anigoon taydii waxba ka soo qaaday. Laakiin adigu maalin buu kusoo karbaashay, waxaas tidhi maanta jaanis ku haysataaye cay YouTube-ka usoo fadhiisatay, adigoo qof caadiya iska dhigaya oo de janaalkeena Maarish baa lagu daawadaaye, Maarish gabadhaa quruxda badan ee naabtidaya baa Maarish lagu daawadaaye. Ila janaalku gebigiisuba Barni Afweyn, janaalkeedu waa Maarish, Barni Afweyn iyo Baranki. Xikmad kale oo ummad Soomaaliyeed aad usoo kordhisid iyo wadaniyadaad ka hadashid iyo hoga tusaalayn xikmadeedii oma lihidba. Halkaa soo fadhiisataa, aniga waxba ma saanaya af Soomaali bad baad gashay.
Bad weyn baad soo gashay, waad soo luntay, dad baad la gogaalaysan jirtay. Eegey, meel dhow aad iskala hadlaysaan. Ninkii ugu horreeyey oo nin dhalinyaro ah magac dumar oo aanu kaa kasban xitaa u bixiyey baa taa, laakiin kaan anigu kuu bixiyey Barnaaf Weyn waa midaad u qalantid. 13-ka qodob: jiljilaaca, ismaniiqinta, faanka. Eegey, 20 jir baan ahay, 10 jir baan ahay. Waa gartaa dee, da'daadahay baa ku joogtay. Kamaal baad soo cayday adoo jaanis halka ka raadinaya. Dadka Muslim baa iskaga dhigtay YouTube-ka oo maya, arrintan waa prank-i, waana afaaraha hadda nagu soo gashaa kuri 20 sikin baa soo qaldantay. Markaa kuleeyahay 200 oo daqiiqaan soo garaacayaana. Waxa weeye karbaash joogta ah, continue. Cid iga kaa celinaysaana ma jirto, Ilaahay mooyaane. Aadana iga kaa qabanaya. Albaab walbana waa soo xidhay. Cid kastoo erge aad iga geysan lahayd waa soo xidhay. Waxaana kuu karbaashayaa markaan ku karbaasho oon ku bakti garaaco, eegey, baan weliba si fiican kuusii faydayaa oo shaqooyin kale oo dheeriya kaasii qabsanaya. Sababta waa kuu digay, kuur iska joog aabbo, aabba ha degdegin, aabba, aabba ha degdegin, aabba ha degdegin baan kuuri, ha degdegin. Eegey, waad soo degdegtay. Ya soo soco siraaday adoo qaadaya waad soo degdegtay. Barashadii ugaa horreysayna adigoo war Nairobi iga wada baad ii keentay oo magacaaga la yaabay, ku wareeray. Qurux ku dhigla maxay tahay? Qurux miyuu ninahay? Eegey, continue. Waa part one kani, part two iyo part three. Wax aan kuu daynayaana ma jirto. Haddaan kuu sheegayaa, wax aan kuu daynayo ma jirto. Si fiican baan kuu karbaashayaa. Hillaaca roobkiisuu caddaystaa. Aniga warkaygu waa cad yahay. Waxaan kuu karbaashayaa siday tahay baan kuu karbaashayaa. Sababaha aan kugu karbaashayana waxaa ka mid ah halyeygii Soomaaliyeed, Allahu naxariista, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ee aad ka soo qaaday labeeb adiga kula mid ah inaad la hadlay. Sidoo kale, eegey, waaba dhingada ugu weyn aan kula dhacayo. Adaa Rabbigaa rasaas ka bariyay, ku raaxayso rinka kaaraha. Yaa iga kaa celinaya marka? Cidda iga kaa celinaysa waayo. Barnaamijka ku xigeenteenu ku kulmi doona xerteeda caashiqa, iga raalli ahaada. Ummadda Soomaaliyeed iga raalli ahaada. Asxaabta jecel ee qaaliga ee aan jeclahay ee iga raalli ahaada. Eegey, anigu munaafaqada iyo beenta iyo wejiga soo baalkeeya ma aqaan. Karbaashna waa karbaash, labeeb sida loo karbaashana waa aqaan. Idinkana xaal iyo apologies baan idin siiyey ee iga raalli ahaada. Isu kaayardaayo, isu kaayardaawada. Naasaan ka soo saaraya naaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.